Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligeedin hantii markasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka wardaada halkan taga daawasa waa kanaalkana Reer Tube. Fala hadaa ku xusubtay kanaalka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina iyo aragtida isku dayna xagga hoose nagula wadaagtaan. Si kastoo hataa asxaabta qaaliga, in mar labaad ee muuqaal cusub waxaan rabaa inaan ka wada hadalno laba mawduuc oo isxambaarsan. Waxa weeyaan war farxad leh iyo war murugo leh. Hayoha ilaahow hayo toona hanaga wada yeersin baan maqli jiray. Si kastoo ay ahaato, in warka farxadda leh ayaan inoo soo horeysinaya, ka murugada le caaga dambe inoo dhigaya soo maydaan garan. Marka koowaad waxaan u hambalyaynaa walaalka Cabdifataax Yare oo baryihii ugu dambeysay social media isagoo haystay. Wuxuu haystay markuu xaalad caafimaad yacni uu xanuunsanayay, laakiin waqtigan xaadirka wuxuu haysanayaa farxadiisa iyo wanaagiisa iyo reerreentiisa iyo waxaa lagu jiraa waqtigiisii. Soo maha? Hore Soomaalida waxay ugu mahmahdaa, dee waxay tidhaahdaa qof walbaba maalin buu leeyahay. Marka waa maalintiisii maanta ayuu mehersaday. Meherkiisu wuxuu ka dhacay magaalada Hargeysa. Meherkiisu wuxuu ka dhacay magaalada Hargeysa sidaan filayo, gaar ahaan beerta Libaaxyada. Ma garatay? Muuqaalkaas waxaa muuqaal lagu qabtay beerta Xorriyadda, isagii sheekhi iyo hayoha. Dee xil weyn buu maanta qaaday. Horey Soomaalidu waxa ugu mahmahdaa in xil qaaday eed qaad. Adduunyada xil la qaado ugu culus, ugu mug iyo miisaan weyn waxaa ah markaad qof aad adigu guursato ee aad qof oridaad noqotay, xaaskaagii noqoto, xilahaagii ay noqoto. Soo meedaan karan. Markaan waxaan ku leenahay baaraka Allahu laka, baaraka jamiica baynakum fi lkhayr. Ducadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam baan idinku ducaynaynaa adiga iyo xaajiyadaadaba. Soo meedaan karan. Marka in badan ba dadku social media waxay kaga hadlayeen xanuunkiisa iyo sidoo kale inuu aada iyo aada serious u yahay. Bal marka wanaagiisa iyo farxadiisa ay timaadana inaanu ka hadalnaa, taasi aad aad bay muhiim u tahay. Soo meedaan karan. Soomaalidu waxaad moodaa inta xumaantu inay shaqeynayso, laakiin waxaa soo dhan waa laga baxay. Imika wanaagii iyo dareereyntii iyo farxadiiba wanagaa ka hadlin oo soo gudbina. Hartoolaha odhanahayoha hordow ma markuu xanuunsan baad ka hadlaysoo lahayd hayoha ninka ini ducaynayo. Farxadda laftiisa miyaanay in lagala qayb qaato, lasoo dhaweeyo, maasha Allah, miyaan ahayn? Sidoo kale waxaan moodaa baryihii ugu dambeysay in fanaaniintu ay isguursanayeen, oo iyagu ismay guursanayeen, laakiin dadka fanaaniinta waxaad moodaysay inay baryihii ugu dambeysay si yaroo maasha Allah ay guursanayeen. Laga bilaabo waxaan xasuustaa Qamar Suugani. Sidoo kale waxaan dhacay masaajidada, waxaan ka xasuustaa arooskii, sidoo kale arooskii Qamar Suugaani iyo Nasiib Sooraan. Sidoo kale arooskii laftiisu beerta Libaaxyada ka dhacay, waa Hundheel baan filaya. Sidoo kale Cabdirasaaq Anshax iyo gabadhiisa ayaan filaya inay magaciisa tahay, inuu meherkoogu qabsoomaya in kale Allahu aclam, laakiin hambalyo aad iyo aad u tiro badan ayaa social media naga soo gaadhay. Anaga lafteeda waan la wadaagay hambalyada, maadaama aan arkayay labadoodaba inay postay la soo wadaageen asxaabtooda Instagramkooda iyo page khaaska ay ku leeyihiin social media. Soo meedaan kana. Marka waxaad moodaa barihii ugu dambeysay inay iskaabulonimada kasii haajirayeen fanaaniintu. Warahayoha wax la dhaliyo dhulkaa martilooye. Horey Soomaalida waxa ku maamahdaa ku hadhay hawla haysa talooyay ku hadhay kay ku hadhay waxa ku hadhay. Bal waxaan rabaa warbixinta labaad ee aan hayo inaan idila wadaago waxa weeyaan walaashay Asma Saban oo ah xidigada keliya ta waqtigan xaadirka ay kooxda Xidigaha Geesku ay haystaan, horena ay u haysan jireen. Dabcan waa fanaanada ugu dhalinyarsan, ugu yar baan filaya fanaaniinta yani Xidigaha Geeska kamid ah.
Wallaahi waa runtiisa waryaa.
Waa soo midaan karan. Fanaanadii Asma Saban waxaad ogsooneedeen inay tahay xaas oo marwo oo la qabo, ila wareedo xogogaala iyo dad aada iyo aada lagu kalsoon yahay iyo page lagu baahiyey Facebook ayaa waxay sheegayeen inay Asma Saban ay kala tegeen xaajigeedii, oo aan filaya inuu ahaa nin adigu dowladda xil ka haya sidaan jecelahay. Sidoo kale waqtigan xaadirka inay tahay gabadh madax bannaan oo ah yacni hablaha Soomaaliyeed ee suuqa marayo kalaa. Soo meedaan karan. Sidoo kale Asma Sabanna waad ogsoontihiin, waa gabadh aada iyo aad qurux badan, maasha Allah, iyo daadaxa kaale araga. Soo meedaan karan. Intii safka ugu jirtay marka hore laga xoogow, imika way joogtaan. Waxaan leeyahay hama ogaanina, Asma Saban way madax banaantay. Soo meedaan karan. Marka qof kastooba iyada lafteeda dadka u caleema saarana dad badan baa kamid a, anaga lafteeda xitaa waan kamid ah. War waan iska kaftamaya. Si kastoo ahaato, Asma Saban iyo odaygeeduna inay kala tegeen ayaa la sheegayaa, oo weliba ila wareedyada aad iyo aad lagu kalsoon yahay. Arrinka isaga ana waxa weeyaan looma noqdaan. Hadhow tole dadku waxay odhanayaan warkan xaga kasoo xigatay, laakiinse social mediaha isla maantan idinla hadlayo ayaa page sira oo yani dadka social mediaha ugu fara dhuudhuubina ay soo geliyeen. Soo meedaan karan. Si kastoo ahaato, de weligeed yaa laheed bay nin naagti kala tegi jireen. Horey Soomaalida waxay ku maamadaa, de waa caadada keliyaatee, dhaqanka keliyaatee ee Soomaalidu ay leedahay, waxa keliyaatee diinteenu banaysay. Dee weligeed yaa lehna waa la isfuri jiray, oo yani Ilaahay baa raali ka ah in la isfuro laisna guursado labadababa, walow Ilaahay yani la yidhaahdo wuxuu cadhoodaa marka laba qof oo isqabo isku xalaali dee waxa ay kala tegayaan, oo xilkaa iyo ubadkaa iyo meesha waxaa yaalay dee ninkaaxaas ama dee.
Meherkaa meesha yaala uu burburayo ayuu Ilaahay aada iyo aad uga cadhoodaa. Soo meedaan garan? Marka meher maalintaa dhacana Ilaahay dee samadu ka farxayo. Waxaa la yidhi de malaa'igtaa aada iyo aada usoo dhaweysa qoyska iyo dadka quruxda badan ee diinta Islaamka isku guursaday ee kusoo biiray qoysaska Islaamka. Labada qof ay kala tagana maalinta iyada dahayoha. Si kastoo yaata Asma Saban way madax banaantay. Qofkii musharaxan oo raba inuu guursadona, Allahu aclam, lagaama xigo. Soo meedaan garan? Laakiin dadka qaar waxaa dhutoola odhanaya, war adiga maxaa kaa galay? Maxaa yani dadka isqabay, dadka isfuruma dabagasha? Waayo waxaan u dabagelaynaa dadka halkan, waxaan u fadhinaa anagu inaanu yani waxyaalaha xaqiiqada ee dadka ka qarsoon ee la rabo in dadka loo bayaaniyo, oo dadka siyaasadda ku daalay, dadka xumaanta iyo naxliga ku daalay, inaanu stresska buuqa ha bahda fanka aanu kala wadaagno. Si kasta hataa asxaabta qaaligay, intaasaan muuqaalka raba idin kusoo gabagabeeyo. Waxaan idinka codsanaya marka koowaad idin soo martaan hadday tahay kanaalka subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina, aragtiin isku dayna xag hoose nagula wadaagtaan. Waana muuqaalka wuxuu ku kulan waxaan ka tegayaa amaan.